Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in hindisayaasha uu soo kordhiyey sanadkii hore ee tirsiga Itoobiya ee guusha u ah dalkiisa uu ka mid yahay heshiiska isfaham ee ay kala saxeexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 1dii bishii January 2024. Qoraal lagu baahiyey baraha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ikhtiraacay hal abuur cusub oo siyaasadeed oo isugu jira horumar dalkaas gudihiisa ku wajahan iyo tallaabooyin lagu xoojiyey xidhiidhkooda caalamiga ah. Waxaa xafiiska ra'iisul wasaaruhu baahiyey ku dhowaad 70 sawir oo ah kuwii ugu mudnaa waxqabadka sannadlaha ah ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana ka mid ahaa sawirkii ay ku kala saxeexdeen heshiiska is-afgarad madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed Cali, kaasi oo dhigayay in Somaliland 20 kilomitir oo xeebteeda ah ay ka kirayso Itoobiya si ay ugu samaysato saldhig military oo badda ah. Sidoo kale wuxuu heshiiskani jidaynayaa in Itoobiya ay noqoto dalka koowaad ee aqoonsada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Hogaamiyaasha labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa dhowaan sheegay in heshiiska isfaham oo dhammaystirkiisu gebagaba yahay ay fulin doonaan. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.